Kormeerkani oo ay u kuurgelayeen ammaanka magaalada Beledweyne ayaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan waxay ku tageen dhowr goobood oo ka mid ah magaalada Beledweyne, waxaana sidoo kale ay booqdeen saldhigga booliiska magaalada Beledweyne oo ay ku bogaadiyeen ciidanka booliiska ee ka howlgala saldhigga booliiska Beledweyne sida ay ugu shaqeynayaan sugidda ammaanka Beledweyne. Kormeerkaasi ayaa markii lasoo gebagabeeyey waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga ee maamulka gobolka Hiiraan, Axmed Cabdulle Cismaan Axmed Inji, waxaana uu sheegay inay socdaan howlgallo ballaaran oo gobolka laga saaraya argagixisada Al-Shabaab, sidoo kalena magaalada Beledweyne ay ka bilaaban doonaan howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo.
Saaka waxaa iskugu nimid shir looga hadlayay amniga, maadaama beryahan ay howlgallo jireen, shaqooyin aan u baxnay ee howlgallo ka jiray gobolka Hiiraan, magaaladaasi amnigeedii loo xaqiijiyo, maadaama ay doorashooyin soo dhow yihiin laguna qaban doono magaaladan Beledweyne insha Allah 25 kursi oo ah aqalka hoose, in aanu ka shaqeyno ammaankii magaalada iyo deegaanada ku dhow si aysan cadowga fursad ugu helin in ay dhibaateeyaan shacabka reer Beledweyne ama u imaanahayo arrimaha doorashada iyo kuwa ku noolba magaaladan Beledweyne. Si ammaankoodii loo xaqiijin lahaa, horumar looga sameyn lahaa ayaan saaka isugu nimiday. Shirkaasna waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Waxaa kasoo qayb galay saraakiisha ciidamada kala duwan, qaybahooda kala duwan, milatariga, booliiska, nabad sugidda, maamulka gobolka, heer degmo iyo heer gobol, si aynu iskaga wareysano amniga magaalada, wixii dhaliilo oo jiro looga wada hadlo, loo saxo, si dadkayaga uu ammaan buuxa u helo. Insha Allahu doorashaduna ay noqoto mid la isku hadleyn karo ammaankeeda gobolka Hiiraan. Sidaas ayuu ku saabsanaa isdhaliil iyo iscaanasho kadib waxaynu isla garanay inaynu ammaanka wax ka bedelno, hagaajino gaadiidka waddada la dhigahayo, bajaaja oo ina waddooyinka la dhigayo, waxaasoo dhan in wax laga qabto. Magaaladu waa magaalo nabad ah, ma aha inaysan nabad ahayn, laakiin in oo la muujiyo dadaal dheeraad ah, wada shaqayn. Sidaas ayuu ku saabsanaa kulanku, guul ayuuna kusoo dhammaaday insha Allah. Hawshana waa sii wadayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa ka mid ah in cid kasta oo isku daydo inay ammaanka qalqalgeliso tillaabo laga qaado sharciga waafaqsan. Mana u dul qaadanayno cid aan ciidamada dowladda ahayn qaybahooda kala duwan inay hubku dhex sidato magaalada. Waxaan u degaynaa nimanka baabuurada bensoolka ku xirtay miraayadaha inay ka furaan, maxaa yeelay qofka ku dhex jiro ciduu yahay ma la garan karo. Ma aha in cid loogu darnaanayo, waxay ka mid tahay ammaanka. Marka waxaan ugu digaynaa inay baabuurtooda ka ilaaliyaan miraayadaha madow.
Degmooyinka Matabaan, Buuloburte, Maxaas, deegaanada hoos yimaada ayaa dhowaanahan waxaa ka socday howlgallo ballaaran oo xididada loogu siibayo argagixisada. Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.